Markaasay waxay ku leeyihiin yad baa Ilaahay leeyahay calaa xaqiiqati luqati jaarixa iyo fulaankaasna afka waa laga dhowraya, calaa daahiri luqa, cala almutabaadir, weliba min daahiri luqa sida kasoo degdegaysa almutacaaraf. Waaba aniga kasoo xigtay inuu yiri shay badiiha in lasii caddeeyaa ayadaaba dhib ah kow, laakiin kayfiyadana aqoon waa sugaynaa, xaqiiqadeedaan ku sugaynaa, luqadu say sheegaysaan ku sugaynaa, kayfiyadan ma naqaan. Madhabka ah macnuhu waa macnaha luqada kasoo degdegayo, xaqiiqadiisa lagu xambaaraya, laakiin kayfka ma naqaano. Suurayntiisa adaygay adag tahay iyo iska daba wareega ku jira ama meel wax lagu cadayn karin ka sokow, waa madhab baatil asagu. Tashbiih buuna keenaya, tashbiih madhabkaasu keenaya. Yaa qaba? La qarin maayo, ninka wadaadkaasa qabaan Ibnu Taymiya iyo nimanka salafiyada la baxay oo hadda yani barnaamijkaas wada, waana madhab aan baatil ah. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waqaalat alyahuudu, jamaacadii yuhuudda ahayd waxay tiri, yadullaahi, Ilaahay yadiisu, maqluulatun, waa mid qilli iyo jeeba iyo xarig lagu xirxiray oo aan waxba bixinin. Gullat buu yidhi Ilaahay, hala laabo oo ha la xirxiro aydiihim gacmahooda, khayr oo dhan imaad alla gacmahooda laga xiro, ama gullat aydiihim, gacmahoodaa la xiray oo khayr laga xiray. Walucinuu, waana la lacnaday, bimaa shaygii qaaluu ay dhaheen sababtiisana waa lagu lacnaday. Bal yadaahu, Ilaahay labadiisa yadood, mabsuudataani, laba la fidiyo weeyaan, yacni Ilaahay deeqdiisu waa waasic, zaa'idna weeyaan Ilaahay deeqdiisu. Yunfiqu, Ilaahay wuxuu bixinahayaa, kayfa sidii yashaa uu rabo buu Ilaahay wax u bixiyaa, ciduu rabo wax u waasiciyaa, ciduu rabuu ku cariiriyaa, cid talada ku qabsan ka dhaana Ilaahay ma jidho, mashiicadiisa unbay wax ku soconaya. Halkan marka aayadda maqsuudkeedu waxa weeyaa nimankaas inay arrintaa qubxiga ah oo kufriga ah oo weliba falxumo badan ay ku hadleen. Waxay yidhahdeen markay ku hadleen yadullaahi maqluulah bay cabireen. Yaddu marka macaani bay luqada ku yeelataa. Mar waxaa la dhahaa yadda aljaarixatu, ximinta baa la yidhahdaa, jirka ka midka ximin waa la dhahaa, jaarixa markaas la dhahaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yaddii loo isticmaalaa awoodda iyo qudrada waa loo isticmaalaa. Wasamaa banaynahaa biaydin, awood baan ku dhisnay. Waxaa kaloo yaddii loo isticmaalaa mulkiga iyo boqortooyada iyo lahaanshaha. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, waa milkigiisu ku sugan yaho asaga haya. Nicmada baa lagu isticmaalaa, lifulaanin cindii yadun, hebel agtayada nicmuu ku leeyahay amaal. Laba yadood baa marka halkan la cabiray oo marka hore yadullaahi baa layi, waa ayaga maquulkoodii, waa hadalkay lahaayeen oo Ilaahay kasoo xiganay kasoo gudbinay. Marna waa bal yadaahu, waa qowl Ilaahay uu yiri oo ayaga ugu jawaabayay. Ayaga tooda markay ku jidho inay ka wadaan yaddii nicmadii inay ka wadaan waa dhici ka dhaha, inay ximin ka wadaanna waa suurtooda, maxaa yeelay yuhuuddu waxay ahaayeen mujasimo, Ilaahay jismi bay u yaqaaneen, qof bini aadan suuradiisa laho weliba dhalinyaro ahoo noocaas ah bay ayagu ku yaqaaneen. Marka ayagu markay yadullaahi leeyihiin inay ka wadaan waa gacanta Ilaahay, saas waa dhici kadhaa. Bal yadaahu mabsuudataani marka Ilaahay yidhi, muraadku muxuu yahay? Muraadka laba qaybood baan u kala qaadayna. Midu waa jumlada iyo macnaha guud. Macnahan la iskuma khilaafsana ujeedka laga leeyahay Ilaahay inay iyagu bukhli ku tilmaameen oo yadullaahi maqluulatun markay lahaayeen waa bakhayl inay ka wadeen, war male. Markii Ilaahay uu yidhi bal yadaahu mabsuudataanina, in hadalkoodii looga jawaabayay oo tarkiibka iyo hadalka kaxayntiisu ay ku saabsan tahay Ilaahay inuu deeqdiisu zaa'id ay tahay, wax nusqaaminaya wax bixina aysan nusqaaminaynin, macnahaas in laga hadla iyana war ma leh, iskuma haysto. Laakiin markii looga soo gudbo macnaha khaaska ah oo kelimada yaduhu oo la idlaaqay maxay leedahay? Marka hore horta yaddii waa la sugay, Ilaahay baa loo sugo, loo idaafiyey. Bal yadaahu, damiirku Allah buu noqonayaa. Qur-aankana iyadoo yad Ilaahay loo sugahayaa waa kusoo aroortay kelimadan yad ah baan sheegaya.
Oo ay kula soo aroortay tasniyo, sida halkan oo kale, bal yadaahu mabsuudataan iyo maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya haddii la dhaho, ayadoo tasniya saas qur-aanka baa kusoo aroortay. Waxaa kaloo qur-aankii kula soo aroortay iyadoo mufrada hooyadii Ilaahay loo sugayo, yadullaahi fawqa aydiihim, yadullah oo mufradkaas laga hadlay. Waxaa kaloo qur-aanka ku soo aroortay iyadoo Ilaahay loo sugahayo jamaca loogu sugayo, awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina, aydiina waa yadin la jumciyey, intuba way soo aroortay. In marka wax la yidhaahdo yadaan iyo yad iyo al aydi Ilaahay ay u sugan yihiin, dadka ahlu sunnaha iskuma khilaafsana, ilaa Ilaahay baaba sheegay bal yadaahu, Ilaahay baa leh. Aaraada marka halkan oo kaleeto iyo aayadaha la midka ah, halkan oo kale iyo aayadaha la midka ah, aayadaha la midka ah waxa weeyaan aayadaha sheegaya alcayn, cayn sheegaya. Cayn anagu luqada waxaan ugu naqaanaa il, soo maaha sheegaya. Aayadaha sheegaya alwajhu iyadoo Ilaahay loo tiirinayo. Aayadaha sheegaya saaq ayadoo Ilaahay loo tiirinayo, ama axaadiista waxba yaanan kala reebin. Aayadaha sheegahaya jambin ayadoo Ilaahay loo tiirinayo. Aayadaha sheegahaya yamiin ayadoo Ilaahay loo tiirinayo ayay axaadiisu sheegaysa. Usbuc saasoo kale aayadaha sheegaya. Aayadahaasu qaabka loola tacaamulo, macnaha guud oo siyaaqu uu tusinayo jumlada ay ku jiraan war ma leh, waa macno cad. Laakiin ayadu mufrad ahaan, kelima ahaan, macnahay u taagan tahay markii Ilaahay loo tiiriyo see loola tacaamulaa, aaraa kala duwan baa ka jidha. Qaar taariikh ha ahaadeenoo waa jiri jireen, qaarna mar dhe dambe ha yimaadeen, laakiin si guud aaraada ka jidha. Aaraadaas waxaan kusoo koobaynaa inay tahay shan. Aaraadaas shan qaybood baan ka dhigaynaa. Qolo waxay leeyihiin waxyaabaha noocan oo kaleeta markii la arko, haddii ay mutawaatir yihiin oo qur-aankii oo kaleeto ama xadiis mutawaatira uu yahay, waan awilaynaa, macno kalaana u yeelaynaa, macnahaasna waa jasminaynaa, waa macna hebel, sifo Ilaahayna ka dhigi mayno. Hadalkaasna wuxuu salka ku hayaa sifaadkayba inkirsan yihiin, sifaadka Ilaahay lagu sifaynayo bay inkirsan yihiin. Samci hadday tahay, hadday basar tahay, Ilaahay samiic waayo, waxaa maqla, laakiin sifa la yidhaha samci ma jidho bay qabaan. Waa niman Muctasile la yidhaahdo, qolo Jahmiyiin la yidhaahdo, aragtidooda waa saas. Kuwaasu marka daa'irada ahlu sunnaha waa ka baxsan yihiin, waa ra'yi kuwaas. Waa awilayaan baan idhi, macno kale u yeelayaan, laakiin macno u yeeliddu maaha inay sifo Ilaahay u sugayaan, sifaadkii oo dhan bay anfinayaan. Waa iska taariikh marka kuwaasu taariikh hore weeyaan. Kow, qolada labaad waxay leeyihiin aayaddan macno, muxuu ahay, kelimadan kelima ahaanteeda macnaan u cayimaynaa, macnaan u sheegaynaa. Qoladaa marka dhahaysa macnaan u sheegaynaa baa waxay u kala baxahayaan saddex qaybood. Qolada tiri macnaan u sheegaynaa baa saddex ka soo baxaysa. Qolo waxay leeyihiin macnaan u sheegaynaa, macnahaasuna waxa weeyaan luqada carbeed oo qur-aanku ku yimid daahirkeeda sida kelimada ka muuqata oo sii caddee mutacaarafka ah oo laysla yaqaano, kelimadan hadday maqlaan dadku u yaqaanaan xaqiiqadeeda oo daahirka ah sida ka dhadhamaysa, iyad soo gacan ma ahan, soo looma yaqaano, yacni ximin jaarixa, ximin un ka mid ah, shay isu yimid oo mukulli qayb un ka mid ah, soo looma yaqaano, kaasaa laga wadaa, xaqiiqadiisaa laga wadaa macnan iyo kayfiyataba waa tabta. Kuwa mujasima la yidhaahdaayo waa kuwa aan ka sheekeynayno, Yuhuudda ra'yigooduna ahaa. Kuwa Karaamiye la yidhaahdo oo Maxamed ibnu Karaam nin la yidhaahdo u nisbo sheegta oo islaamka firqooyinkiisa ka midka ahaa oo aan qumanayna, hadalkaas waa dhahaan kuwaas. Waa qolada tiri macnaha u sheegnay qayb ka mid ah. Macnihii waa macnaha mutacaarafka oo daahiru luqati lagu yaqaano buu ku yahay Xaqiiqatan buuna ku yahay, kayfiye ahaana waa ku yahay, waa tabta. Markaasay isku khilaafaano intee Ilaahay la egyahay oo carshiga intee buu ka baneeyaa, inteese ka la egyahay, sheekadaasay marka gelayaan. Waa mujasima kuwaas. Qolada labaad oo tiri ilaa saddex baan ka dhigna kuwii macno u sheegayay oo tiri macnay leeyihiin, macnay leeyihiin maana dhihin. Hadalkan in laga fiirsada la rabaa. Macno waxaan lahayn Qur-aanku ma jiraane, macnaan u sheegaynaayo macnaheeda waa naqaanaa. Waa qoladii dhalankaada. Macnaha uu leeyahay waxay leeyihiin wasna waa macnaha luqada laga fahmayo, calaa daahiri luqati wa xaqiiqatiha lagu fahmayo weeyaan. Laakiin macnahaasu kayfiyaduu yahaan aqoon, kayfiyaduu yahay baanan aqoon. Farqiga kuwii hore iyo kuwaan udhexeeya maxay tahay? Farqiga udhexeeya waxa weeyaan, kuwii hore waxay lahaayeen Ilaahay jismi buu yahay, yad buu leeyahay, yadiina weliba in bay ka dhigayaan laqumana taa isku khilaafay. Kuwaa dhahaya waa intaasoo dhudhun heerkaas tegaya. Kuwaanu farqiga udhexeeya muxuu yahay? Aan suurayno farqigaas hadduu naf yeelan karo. Waxa weeyaan masalan yad haddaan nidhi waxaan ku xambaaraynaa luqada waxa kasoo degdegaya, waxa luqada kasoo degdegaya, maxaa kasoo degdegaya? Soo jaarixa iyo ximin maha, kaasaan ka dhigay. Laakiin Ilaahay bini aadanka ma shabaho, khalqigiisana ma shabaho, walaa eydii gacmaha iyagoo kaleeta maaha, kayfiyada ay tahay ma naqaanan. Hadalkan nuxurkiisu muxuu noqonayaa? Waa adigoo yidhi haddaan masalan ku idhaahdo shimbir baa jira, shimbirahaana garab, shimbirahan buusan la mid ahayn, garbuu leeyahay, shimbirahan oo kaleetana maaha, taqaanaa. Maxaan suuraysanayaa inuu un ku leeyahay meel garab uga yaallo, laakiin suu yahay kuwaanoo kale uusan ahayn. Abeeyoma macdanba ma wax kaleeta ah, isaga dhanuma wuxuu ka samaysan yahay, muxuu ahaay, ma lastig buu ka samaysan yahay, ma dhagaxyaa yaqaan, waa kayfiyadii baan aqoon. Laakiin wixii inay jismi yihiin waa aaminsan bay kelimadu keenaysaa. Marka Ilaahay yad buu leeyahay macnaheedu waxa weeyaan waa shay qaybsamaya duul iyo dhirir iyo sidii bini aadan lahaa leh, laakiin kayfiyada uu ka sii yahay anigu gacantaasay tahay ma sheegi karo. Kuwaan dadkoo kaleeta, kuwaanu dadka lamid maaha, si kaley tahay, laakiin inuu meeshii tarkiib jiro qofka waa qiraya, saasaa soo baxaysa. Ra'yigaas marka kii hore waxba ma dhaamo, waa tashbiih, Ilahay wax lagu shabahayo wey. Waxayna taasu farac ka noqon kardhaa inaad yad sugtid oo xaqiiqo ah oo cala almutabaadiri min daahiri luqati aa sugtid oo jaarixa ah, waa in jismi aa sugtid baa ka imaanaysa. Ra'yigaas yaa qaba marka? Ra'yiga Ibnu Taymiya sheekha la yihahda qaba. Ra'yigaas aan sheegayo dambe sheekhaasaa qaba iyo ragga atbaacdiisa ah oo maanta yani jumlo un ka joogto dunida baa qaba ra'yigaas. Waxay ku leeyihiin waxaanu marka hore mutashaabihba maba ahanba, waa wax la yaqaan. Ilaa aan dhegeystay mid ayagaa oo dhahahaya muxuu ahaay tawdiixu lwaadixi min almushkilaat, wax cad in la caddeeya mushkilaadka ka mid taha, balse hadda u fasirnaa bi wixii waaba la wada yaqaanaa bi alyad waaba la wada garanayaa. Marka shay waadixa ha la caddeeya haddii la yidhahdo, si loo caddeeya la garan waaye, waa lagu wareeraya. Ha arki doona marka ra'yigaas saasuu u cadiya, saas u qaba. Markaasay waxay ku leeyihiin yad baa Ilaahay leeyahay calaa xaqiiqati luqati, jaarixa iyo fulaankaasna afka waa laga dhowraya, calaa daahiri luqa, cala almutabaadir weliba min daahiri luqa sida kasoo degdegaysa. Almutacaaraf waaba aniga kasoo xigtay inuu yiri shay badiiha in lasii caddeeyaa ayadaaba dhib ah kow, laakiin kayfiyadana aqoon waa sugaynaa, xaqiiqadeedaan ku sugaynaa, luqadu say sheegaysaan ku sugaynaa, kayfiyadan ma naqaan, kayfiyada ma naqaan. Sidaasay aniga ila tahay inay noqonayso, aanu caddeeyey. Si kale haddii qof u fasiri kara u fasir. Kayfiyada ma aqaan, laakiin luqaha waxay uga soo degdegaysaan ka wadaa, macnaheedu saasun buu noqonaya. Kow, ra'yigaasna wadaadkaasaa qaba. Wadaadkaasaa qaba markaan leeyahay waa udan leeyahayoo ayagu waxaa lagu leeyahay salafkii ra'yigiisa weeyaan.
Laakiin cid tiri salafkii ra'yigiisa weeye, wadaadkan weeye waxa yidhi, aan aragno ra'yigii salafka waa usoo noqonayna insha Allah. Ko waxaa soo haray marka qolada saddexaad oo tiri macnaan u sugaynaa, macnaan anagu sheegaynaa, waxaan macnahoodii waan cadaynaynaa. Qoladaas waxay leeyihiin waxaan macnahooda sifaad Ilaahay inay yihiin baan horta aaminsanaa. Kow, waa u sugaynaa, waa sugaynaa. Macnihii Ilaahay ula muraadayeyna asaga ku ogaal badan, laakiin macno Ilaahayna munaasab u ah, siyaaqa hadalka kaxayntiisa iyo qaraa'inta iyo isticmaalka luqaduna tusinahayaan, Ilaahayna munaasab u ah, tashbiihna uusan ka imaanaynin, tajsiimna uusan ka imaanaynin, sifo Ilaahay in la inkiraana aysan ka imaanaynin baan ku fasiraynaa. Waan taawiilinaynaa, taawiil oo daliil wata baan taawiilinaynaa. Markaasaan yadda Ilaahay markii masalan la sheego, waxaa dhici karta qudro mar inaan ku fasirno waa sifo Ilaahay, mar inaan ku fasirno nicmo Ilaahay nicmayntiisa uu nicmaynahayo inaan ku fasirnaa dhacda. Cayn markaan sheegno ilaalin Ilaahay inaan ku fasirno wax ilaalinahayo, saas oo kaleeto baa dhici kadha. Macnahaas aan ku fasirnayna macno aan jasminayno ma ahan muraadkii Ilaahay inuu yahay, saas Ilaahay inuu ujeedaa dhici ka dhah baan leenahay, ma jasminayno. Madhabkaas yaa qaba marka? Madhabkaa waxaa qaba aktharu lmutakalimiin, culummada cilmu kalaamka iyo caqaa'idka ka hadasha oo ahlu xaqa ah oo ahlu sunnaha intooda badan baa qabta. Salafkana waa ka sugnaaday, dadkii salafu saalix ahaana qaar ka mida ta'wiil baa ka sugnaaday saasoo kaleeta, laakiin juz-iyahe ta'wiil caama aan ahayn, sida raggaanu ay waxa dhan u ta'wiilinayaan oo kale aan u wada ta'wiilinayna, meelaha qaarkood ay ta'wiilinayaan, sidii wajaa rabbuka Imaamu Axmed u ta'wiiliyo yiri waxa weeyaan wajaa amru rabbika weeyaan. Madhabkaasuna waa sidaas. Aan sii sharxo qolada madhabkooda. Markay saa leeyihiin maxay yidhaahdeen? Macno u munaasab ah, siyaaquna tusinayo, qaraa'intuna tusinayso, isticmaalkii luqaduna uu aqbalayo, Ilaahayna aan muxuu ahaay munaasab ah baan ku fasiraynaa. Macnahaas aan cayinay waa kii muraadka ahaa ma jasmin karno, lacalla baan leenahay kaas in laga wadaa dhici kadha. Haddana ta'wiilkaas waajibin mayno ee waa bannaan yahay leeyihiin, waa bannaan yahay, waajib maaha. Haddii la rabo waa la iska dayn karaa, safka soo socda sidiisaa loo dhaqmi karaa, noo dhiman halka qayb oo noo dhiman. Ta'wiilkaas waajib agtooda kama aha ee waa jaa-is. Haddana ha banaanaadee waxay leeyihiin ta'wiilka iyo midda soo socota yaa fadli badan, ta kalaa fadli badan bay leeyihiin. Haddaan danu keenin, haddii ta'wiilka danu keento oo qofaan diinkan aaminsanayn kaala doodayo, saad uga dhaadhacsiisid muraadka la leeyahay, Ilaahayna uusan tajsiim uga aamininin, markaasoo kaleetaa loo baahanaya ee mar walba wax layskala taagan yahay ma ahan bay leeyihiin. Waa ashaaciro hadday yihiin iyo hadday maaturiidiye yihiin iyo hadday xanaabilada qaarkeed yihiin iyo salafkii qaarkiis oo, laakiin salafka qaarkiis waa juz-i baan, waa masaa'ilka qaar meel walba maaha. Xanaabilada markaan leeyahay qaarkood Ibnul-Jawzi baa ka mid ah, xaafidka weynaayo xambaliga ahaa ee hadal layska dhahay maaha, ninka saas wax ka qaba taawiilka. Maxaa noo soo haray marka? Hal qayb shanaad baa noo soo hadhay. Qayb waxaan nidhi waxa way taawiilinayaan, laakiin taawiil waxay taawiilinayaan sifaadka dhan bay anfinayaan, waa anaga soo sheegay. Qaybna macnay u sheegayaan, saddex qaybood baan ka dhignay. Qolo dhahaysa macnaan u sheegaynaa iyo kayfiye intaba, qolo dhahaysa macnahan daahiru luqan ku sheegaynaa, laakiin kayfiyadii baan muxuu ahaaye baan la aqoon, kayfiya waa jidhaa weliba leeyihin, waa jidhaa kayfiyo si waaya sidii aanaan aqoon. Iyo qolo tiri maya macnaha u sheegaynaa, macnahaas mutacayin maahan, ma jasminayno muraadkii Ilaahay inuu yahay, waxaana ku fasiraynaa macnahaas laa'iqa Ilaahay waa luqadiina aqbali karo isticmaalkeedu, siyaaqa hadalkana markaa laga fahmay, sida meeshan oo kaleeto nicmo iyo deeq baa laga hadlahayaa. Ta'wiilkaasna laguma qasbanay, jaa-is waajib maahane waa jaa-is. Qoladaas saas tiri. Waxaan nidhi waa waxay u badan yihiin mutakalimiintu. Salafkiina qaar ka mid ah baa waxaan nidhi meelo khaasa ku sameeyey ta'wiilkaas. Waxaa noo soo hadhay qolada shanaad. Qolada shanaad waxay leeyihiin wax macno ah oo kelimaadka noocan oo kaleeta aan u sheegayno ka hadli mayno siyaaqa iyo jumlada guud faa'iidada meesha ay ku socoto ma laga hadlayo. Kelimada gooni ahaanteeda Wax macnaahan u sheegayno ama aan u garanayna ma jiraan, haba yaraata. Ma ahan kayfkii, waa macnaha laftiisa. Kow, saa markaan leenahay haddana waxaan ognahay macnaha mutabaadirka ah oo daahiru luqa kasoo degdegaya asaga inaan loo jeedinna waa ognahay, kaas looma jeedo, waa anfinaya. Hadalkaasna madhabkaasna waxaa la yidhaahdaa madhabu ahli tafwiid. Kii hore ta'wiil buu ahaa, ugu dambeeyey taawiil buu ahaa, taawiilkii yani bidaliil buu ahaa. Kana waxa weeyaan waa tafwiid baa la yidhi, madhabu tafwiid waa bandhigid macnihii baa Ilaahay loo bandhigay, ma naqaan wax laga wado. Maasha kayfna ubakaadi, kayfna maba jiray kulli wax kayf la yidhaha. Walkayfu canhu marfuuc, Imaam Maalik hadalkiisa, walkayfu canhu marfuuc, wax kayf la yidhaha Ilahay waa laga kor yeelay, kayf ba shaqo kuma si macnihii baan tafwiidinay. Madhabkaas yaa qaba marka? Waa madhabu asalafi qaatiba, waa salafkii islaamka madhabkooda weeyaan, saasay kulligood qabaan. Kow, meelo ay taawiil ku sameeyeen oo duruuf ku xambaartayna way jidhaa, sida Imaam Axmed aan ka sheegnay, rag kalena waa laga sheegi doonaa insha Allahu, waa soo wadnaa mararkeeda. Waana wax munaadaro iyo xaaja uun u geysa markaas, sida haddaba ay u yidhaahdeen culummadan mutakalimiinta ama ashaaciradu u yidhaahdeen, markii taawiilka danu kugu qasabto baa la samaynaya, ee markasta la samayn maayo. Madhabkaas marka maxaan idhi, marka madaahibtii shantaa ka dhigay mid ka midaba maxaan u nisbeeyey? Waxaan u nisbeeyey salafkii. Muxuu yahay? Waa tafwiid. Tafwiidka maxaan laga wadaa baan idhi ku caddeeyey kelimadan khaas ahaanteeda tarkiibka laga hadli mahaye, macnaha iyadu ay leedahay kii mutabaadirka ahaayoo luqada kasoo degdegaya inaan laga wadin xagga ii dhig, waa iga go-aan. Markaa kadib mid laga wado ma cayini karo, Ilaahay baa og, ma aqaan. Waa tafwiidku macnihiisu waa saas, waana madhabkii salafka. Marka aaraadaasu shanta ah maxaa mara ka qabnaa? Midkaan hormarinoo taawiilkii muctasiladoo kaleeto waa baatil, waa isku waafaqsana tii aan hormariyey. Qoladii tiri macnihii daahiru luqaan sugaynaa baan ka sugaynaa, kayfiyo iyo si walba mujasimaan ku sheegnay waa mushabiho, ayana waa laisku waafaqsan yahay. Aaraa kala duwan baa culummadu ka qabtaayo madaahibta oo shaaficiyadu waxay ka qabaan qofka hadduu Ilaahay jismi ku sheego, laa kal ajsaami, jismiyaalku la mid yahana aysan dhihin, waa gaal maahan bay yidhahdeen. Xambiliyada madhabkeedu waxay leeyihin ayagu waa gaal mar hadduu jismi ku sheego, laa kal ajsaami bayuusan dhihin, kuwaana xagga iska dhig, waa baatil. Madhabka ah macnuhu waa macnaha luqada kasoo degdegayo, xaqiiqadiisa lagu xambaaraya, laakiin keyfka ma naqaano, suurayntiisa adaygay adag tahay iyo iska daba wareega ku jira oon meel wax lagu cadayn karin ka sokow, waa madhab baatil asagu. Tashbiih buuna keenaya, tashbiih madhabkaasu keenaya. Yaa qaba? La qarin maayo, ninka wadaadkaasa qabaan, Ibnu Taymiya iyo nimanka salafiyada la baxay oo hadda yani barnaamijkaas wada, waana madhab aan baatil ah isna. Madhabkii ahlu xaqu muxuu kusoo haray? Laba madhab, waa madhabu tafwiid iyo madhabu ta'wiil bidaliil. Waa labadaas baa ahlu xaqu qabaan. Madhabu tafwiid marka muxuu yahay? Waa madhabkii salafkaan niri, ta'wiil inay marar sameeyaan juz'iyana waajid ah, duruuf u keentay. Madhabkan ta'wiilkahuna muxuu yahay? Waa madhabka mutakalimiinta ama ashaacirada ama ahlu sunnahaba dheh, saad ugu taqaanid. Kow, madhabkooda marka maxay? Ta'wiil baa maya, waa ama tafwiid ama ta'wiil weye madhabkooda. Madhabka qoladaas ashaacirada ama ahlu sunnaha waa madhabu atafwiid ama ata'wiil, ima ta'wiil wa ima tafwiid. Weliba tafwiidka nabadgelyo roon isagaa rajaxan, kan hadday duruuf kuu geysaa isticmaalaysa. Madhabkooda waa sidaas, sida aan kasoo guurin doono Imaam Nawawi Majmuuca uga hadlahaya iyo ibnu xaafidkii Ibnu Casaakir oo kitaabkiisii Tabyiinu Kadib Lmuftari aan insha Allah kasoo guurin doono. Muxaadaradan maahan, casharkaygan maahan, casharo kale. Haddaba ayadan marka haddaan usoo jeesano oo madaahibtaa tadbiiqino, maxay soo baxaysaa? Madaahibta ahlu xaqa oo ama tafwiidka ah. Tafwiidkii maxaan idhi? Tafwiidulkayf maahane, waa tafwiidulmacnaa, macnihii laftiisa in la tafwiidiyo.
Iyo madhabka taawiilka ah oo asna madhabkaas dadka ahlu xaqa ah oo ay qabaan ah, oo aan niri salafkiina qaarar ka mid ahay sameeyeen, qoladaana waaba aad bay u sameeyeen kale yaan niri. Labadaasaan rabnaa aayadda inaan ku fasirno, waana labada uu xaashiyadaas ku fasirayo. Wax dambe hawla nagama ay rabto hadalka goolka markaan soo dhigno, laakiin laba shay baa wax naga rabtaa. Labadaa shay oo wax naga rabtaa waxa weeyaan, maadaama aan nidhi madhabkii ahlu xaqa ahaa waa labada ra'yi, madhabu ta'wiil bidaliil iyo madhabu tafwiid, oo si loo kala lahaa loogu kala badnaana aan soo sharaxnay, soo sheeg wax ka soo sheegnay. Labada shay oo wax naga rabtaa maxay tahay? Inuu madhabkii salafku uu yahay tafwiid macna, macnaha laftiisa la tafwiiday. Maxaa noogu daliila? Maxaana tusinaya madhabkii salafku inuu saas ahaa? Maxaa daliil ahoona tusinaya? Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan midaan khaaska ah inay tafwiidulmacna, ilaa tafwiidkii waxaan ka dhiga u fiirso, macnihiina ma garanayno Ilaahay ka waday, mid luqa u munaasab aanan ku fasirin, mid kale aanan ku fasiraynin, maba naqaan, waa ka istaagaynaa, waa ka aamusaynaa macnihii. Laakiin kan daahirkaa waan anfinaynaayoo luqada kasoo degdegaya, daahir kale yaan dhihin, ka luqada kasoo degdegaya waan anfinayna, saasaan ka dhigay, madhabkaasaana salafki u nisbayn. Marka laba shay baa naga rabta xal sugid naga rabta. Mid waxa weeyaan inuu madhabka saasuhu ahlu madhabkii salafka yahay tafwiidkaas. Ibnu Taymiya sheekhaas asaguba la dagaalama, shar ka weynba ma jidhuu leeyahay madhab tafwiidka la sheegahayo, yani salafku rabaa in laga baabi'iyo waxaas aysan qabin la cadeeyo, kanay qabaan buu leeyahay. Inaan marka waxaan rabnaa aan nuquul iyo wasaa'iq aan helno caddaynaysa in salafka madhabkoodii saas yahay, waa u baahan. Waxaan kaloo u baahannaha aayaddan hadda aan dul taagannahay madhab salafkii qabaan oo saas ku fasirahaya inaan helno oo soo guurino si khaas ah. Midna waa si guud nidaamka aayadaha dhanba sida loola tacaamulahayo, midna waa meeshaan joogno si khaas. Midda marka ah madhabkii salafka